Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhowaada. Weli waxaynu ku guda jirnaa barnaamijyadii aynu ku dul istaagaynay ama aynu ku falanqaynaynay heshiiska Somaliland iyo Etoobiya ku wada galeen magaalada Addis Ababa ee xarunta wadanka Etoobiya. Heshiiskaasi oo ka koobnaa qodobo badan, balse aan ahayn heshiis rasmi ah isfahan ah, ayaa waxa uu bulshada ka dhex dhaliyey saameyn aada u xoogan, iyadoo guud ahaanba Geeska Afrikan oo heshiiskaasi saameyn ku yeeshay. Heshiiskan waxaa ka soo noqday arrimo fara badan oo ay ka mid yihiin Soomaaliya aada uga cadhootay, iyadoo siyaasiyiinta Soomaaliya iyo weliba kuwa Kenya ku sugan ee Soomaalidiiba ay arrintaasi maanta si ilaa shalay tole ay si adag uga hadleen. Bal waxaynu arrintaasi ayaynu yaro dul istaagi doonaa, aynu falanqeyn doonaa Somaliland iyo dareenka shacabka iyo sida madaxweynaha Somaliland usoo dhaweeyey. Maxaa keenay caadifadda intaa leeg in dadku ay saa isugu soo baxaan? Heshiiskan muxuu Somaliland uu ka saacidaya ama uu tari doonaa, ama diidmada Soomaalida iyo dowladda Soomaaliyaba saameyn ma ku yeelan karta? Mawlid Waris Cabdilaahi, siyaasi Mawlid Waris Cabdilaahi oo kamid ah saraakiisha xisbiga muxaafadka ah ee Kulmiye kuna jira golaha dhexe xisbiga, ayaa stuudiya Bulsha TV ee igula sugan. Mawlid wuxuu hore usoo maray xogayaha guud ee dowladda hoose ee caasimadda Hargeysa, isagoo sidoo kalena xilal kala duwan Somaliland kasoo qabtay. Mawlid ayaana arrintan isla falanqeyn doonaa. Bal waxaanu eegi doonaa arrimaha diidmada kasoo noqotay Soomaaliya iyo saameyn ma ku yeelan kartaa Somaliland, muxuu tari doonaa. Mawlid, soo dhawow. Marka hore heshiiskan intaynaa taa Soomaaliya gudagelin, ka siyaasi ahaan maxaa kaaga baxay?
Bismillaah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah sala allahu alay wasalam. Waa dhowahay bahdiya Bulsha TV-na, waa salaamaya dhammaantiin, aad baa umahadsantihiin. Heshiiska Somaliland iyo Itoobiya horta waa heshiis isfahan buu ahaa kanu, laakiin sidaynu ognahay heshiis rasmi ah oo ka wax lagu kala qoranaya abaa ayaa xigi doona, sida madaxweynuhuna sheegay, Itoobiyana sheegtay. 33 sannadood ayaynu dowlad jirta ahayn oo maamul leh oo amnigeeda ku filan oo dhaqaalaheeda ku filan oo xuduudaheeda ku filan oo caalamka in badan oo ka mida macaamilla leh. 33-kaa sannadood Soomaaliya waxay ahayd failure state bay ahayd.
Waan garta.
Markeeda hore.
Waan garta.
Dowladdii Soomaaliya markay burburtee guud, inagu dowlad baynu noqonay, Soomaaliyana waaba failure state, waa adduunyadana waa laga ogyahay.
Failure state maxaa fashilantay baad uga jeedaa? Dowlad fashilantay.
Dowlad fashilantay oo aan lahayn xuduudo ay xukunto lahayn, oo dowlad dhexe oo populationka ay xukuntaa aanay meel ku cayineyn aan lahayn, oo securitygeeda cid kale ilaaliso, oo dowlado kale ilaaliyaan, oo mushaharkeeda meelahay samaysteen inay golayaasha qaranka ku sheegeen ay ajanabi siiyaan mushaharka laga bixiyo, ayaynu isku sidkanaynoo ku xidhnaynoo caalamku inagu daawanayay.
Waan garta. Waan garta. Waan garta.
33 sannadood kadib heshiiskaas maanta dowladda Itoobiya aanu la gelaynaa ee isfahamkiisuna hordhaca yahay, waxay ka dhigan tahay ama iiga dhigan tahay, anigu waan ku macnayn karaa ama bulshada reer Somaliland uga dhigan tahay, 33-kaa sannadood waxaynu ku katiinadaysnay dowlad failure state oon jirin. Waxay ka dhignayd in qof nool iyo qof dhintay laysku xidhay oo laysku katiinadeeyo, bulshada caalamkuna ku daawanayso, bulshada caalamkuna ku daawanayso.
Waan garta. Maxaad uga jeedaa dhimatay?
Dowlad aan shaqaynayn.
Jirta ee maamul leh, Mawlidow, maxaa?
Maamul effective ah oo caalamka la leh, muxuuha, awoodo uu kaga maarmo amnigiisa iyo dhaqaalihiisa le maaha.
Waan garta.
Amnigiisa ma ilaaliyo. Muqdisho aan amnigeeda gacanta lagu wada haynin.
Waan garta.
Somaliland bedelkeeda taa intaasbaa xuduudaheeda iyo securitygeeda iyo dhaqaalaheeda iyo mushaharkeeda iyo constitutionkeeda iyada lahayd. Bal constitution loo codeeyo, shacbi u codeeyey, markaan ku leeyahay failure state, dee ma laha Soomaaliya, shacbigu uma codeynin marka.
Laakiin waa la soo xulaayo, dee dadkaa soo dartay.
Maya, waa magacaabis iyo dee waxaas waan garan tahay. Dareen dooq shacbi maaha. Waa shacbi, dareen shacbi maaha, waa dareen qofka hogaamiyaha markaa meesha ka noqonaya jooga. Marka waxaan leeyahay taas haddaan qodobkaa ku soo dhowaado, Ethiopia waxay noqonaysaa dalkii u horreeyey ee dowladda ka dhigan meed inagu katiinadaysnaa inaga furta ictiraafkeedaas.
Waan gartay.
Marka waxaan leeyahay shacbiga Somaliland iyo dadka reer Somaliland sidaa u soo dhaweyseen inay u soo dhaweeyaan oo loo soo dhaweeyo heshiiskaas ayaan lagu aaminsanahay.
Waan gartay. Heshiiskaas waxaa kow ka ah in Somaliland aqoonsi ay siiso. Weliba Etoobiya warar ay soo saartay waxay sheegtay in iyaguna bad ay u baahnaayeen, Somaliland ay aqoonsi u baahan tahay. Marka heshiiskaas ma laga yaabaa inay ka dhameeyaan?
Marka la eego labada danood ee laisdhaafsanaya intay leegyihiin oo waa interest adduunyadu, labada dhinac maxay qolo waliba intee in leeg bay ku leeg tahay qadiyadda ay iyagu ka doonayaan meesha.
Waan gartay.
Ethiopia waa dowlad weyn oo aan bad lahayn.
Waan gartay.
Innaguna waxaynu nahay dowlad jirto oon ictiraafaysan.
Waan gartay.
Waxaynu haynaa 800 xeebteenu weeye oo kilomitr ayo securitygeeda aan cidi inala wadaagin.
Waan gartay.
Iyaguna waa laan loo kiro, ma haystaan bad.
Waan gartay.
Marka labada dareen la eego, keenuna wuu inagu wen yahay in ictiraaf aynu helnaa, iyana inay bad helaan way ku weyn tahay. Markaa saa daraaddeed waxaan qabaa inuu heshiiskaasi hirgeliyo.
Waan gartay. Haddaynu eegno imka wadamada adduunka, waxaa jira wadamo badan oo aan mawlida oo aan bad lahayn. Wadamadaasi waxay isticmaalaan in wadamo kale oo kale heshiis la galaan. Qaabkee loo galaa qaabkan Somaliland iyo Etoobiya ay u heshiiyeen uu waafaqsan yahay tolo shuruucda caalamiga ah ee wadamada landlocked ama badda lahayn, qaabkay ula heshiiyaan wadamada badda leh?
Sideedaba marka shuruucda dal leeyahay la eegayo ama shuruucda dowladaha la eegayo ama shuruucda caalamigaaba la eegayo, dowlad sovereign state weeyaan Ethiopia marka oo caalamka ka mid ah. Heshiis iyadu dhinaceeda way kala geli kartaa, kiro weliba ayaa lagu sheegay halkan. Marka way geli kartaa, siin uun baan meesha ku jirin. Siinta iyadoo dee waxa kalifaya iyadana waa inay jiraan, laakiin hadda qodobkaynu haynaa waxa weeyaan kiro. Dowladda Somalilandna sidaas si leeg way kirayn kartaa dhulkeeda iyadoo ku bedelanaysa danteeda iyo qaranka muxuu ahaa horumarkiisa ku bedelanaysa iyo dhaqaalihiisa iyo waxyaalo badan oo dee muxuu ahaa ku tiirsanaanta ah amnigu ka mid yahay way ku bedelan kartaa. Ha, adduunyadana way ka dhacdaa. Waa dhacdaa inay dowladaha qaar iminka dee Jabuutiba haddaad eegto, Etoobiya waxay ula macaamishaa dee soom baa la siiyey la yidhaahdo badda qalalan la yidhaahdo.
Wax kala soo degto.
Dekada qalalan baan ujeedaa.
Waan gartay.
Waxbay kala soo degtaa. Cashuuruhuna waa laba nooc. Eg waxaan dadku see u fahmaan cashuurtan kastamada ee markaad shay soo qaado, shayga Etoobiya markay shay soo mariso baddeena ee dekada keento, shaygaa la cashuuraya sooma? Wuxun baa laga qaaday shaygii meesha la cashuuriyo, cashuurtii uunbaa kiradii loogu magac daray, kiraa laga dhigay. Halkii cashuur laga qaadi lahaa baa kira loogu magac daray. Marka kiradaasay ku bixinayaan halkii cashuurta ay ka bixin lahaayeen muxuu ahaa sida cashuurta tooska ay ka bixin lahaayeen.
Waan gartay. Dadka qaar baa u aaminsan in la siiyey meeshii ama Etoobiya meeshii naga qaadaysa ama Etoobiya hadhow kama kaxayn karno. Dadkaas sidee loo qancin karaa oo loo fahansin karaa?
Horta Etoobiya haddaad eegto dabeecadda Etoobiya, naturekeeda, dal waliba wuxuu leeyahay taariikh buu leeyahay.
Waan gartay.
Etoobiya horta ma laha taariikh cunsuryadeed ama taariikh jaarxumo Afrika gudaheeda markaad eegayso, waliba khaasatan waxaa discriminationka loo yaqaano. Waayo dhowr qodob. Ta koowaad, Etoobiya waxaynu 1988 3 milyan oo qof oo Somaliland darisa ayaa mar qura xuduudeeda galay oo qaxootiya.
Qaxootigii.
Ha.
Haye.
Markii dambena Soomaaliya kusoo jabtay.
Waan gartay.
Ilaa imanka wax ka mida way joogaan dadkaas. Weli taariikhda lama hayo Itoobiya oo maxkamadaheeda kiis cunsureed lagu eedeynayo in Etoobiya dadkaa cunsuradaysay laga soo heli maayo.
Marka waxaad dadkaas si fiican buu soo dhaweysay.
Laga soo heli maayo. Sow kaysas ma dhaceen.
Laakiin weli dee soo qaxoonti ma ahayn oo shuruucda caalamiga ma farayso.
Dee sow dambiye geli maayano, bini aadam maaha. Sow dad umay tegin oo dal kale oonay lahayn umay tegin. Dadku waxa weeyaan, macnuhu maaha dowladda, maaha dowladdu security-gaaga way ilaalin kartaa, laakiin se qofka ku jirdiidaya dee cidlaa iska helaysaan. Marka taa intaanan ka bixin oo aanad weli kama qodobkii, qodobka wuxuu u baahan yahay in si ballaaran looga jawaabo qodobkaas.
Waa garta.
Waxay isu taqaanaa Etoobiya inay tahay horta marka hore inay mother of Africa tahay, dalalka Africa inay hooye u tahay oo sida ilmaheeda ay u dhowrasay isu taqaanaa. Waa gardarrana laguma yaqaano, ma inaan ku arag inagu Afrika oo dhanna laguma hayo. Marka hadday qabsanayso haddaba Soomaaliya ama la leeyahay berrito inaga kici mayso, sagaashan labadii kun iyo sagaashan 1990-kii markii dowladdii Soomaaliya burburtay, yaa ka celinaya Soomaaliya Etoobiya? Soo may qabsan karaynin? Way qabsan karaysa.
Waa garta.
Haddaanay itaal lahayn oo qabsan karaysaa. Intaaba bad may lahayn Etoobiya, way xaq dhowraysuun.
Soomaaliya mise Somaliland, Mawlido?
Mid dee badda bad Soomaaliya waxa marka laga hadlayo, soo bad bay doonaysaa haddii Etoobiya Waayo.
Xilligii burburka way ka faa'iidaysan karaysa baad leedahay. Waa garta.
Hadday doonayso xoog wax ku qaadanaysa baan ka wadaa, oy berrito xoog isticmaalayso. Adeer, iyadoon xoogba ku joogin bay shalay qaadan karaysa dekedaha Soomaaliya.
Waa garta.
Marka anu waxaan qabaa inaanay
Laakiin dee xuduudda caalamiga ah baa dabhaysa oo soo ma
Xuduudda caalamiga adduunyada waa
National border.
Waldaloolooyin inaguu leeyahay oo fulin ma laha oo enforcement ma laha oo dowlad fulisoo gaar u leh international lawgan lagu sheego ma laha, ma jirto. Waa sida dowladuhu isu fahmaan ayaa shuruucdaa loo fuliyaa oo shuruucda u fushaa. Dowlado badan oo alliance-na way leedahay oo Etoobiya doonaya inay bad hesho doonaya weligeed. Marka la eego, markaan taariikhda dib u eego foge Etoobiya ay leedahay ee aanan gardarro ku ogeyn, iyo inay Soomaaliyaba dayacnayd 30 sannadood, 33 sannadood dayacnayd oo badaheeda ay qaadan karaysay, wax ku kalifaya ma jirto iyadoo loo ogolaado heshiis lagula galo laga karayay.
Waa garta. Madaxweynaha Somaliland siduu caddeeyey waxa uu sheegay in Somaliland aanay xoog wax kaga doonayn, balse ay heshiis arrintaasi ku doonayaan. Intayna qodobkaa ka bixin, Mawlidow, Somaliland maxaa faa'iido ugu jira marka laga yimaado aqoonsiga?
Waxaa ugu jira horta aqoonsiga marka laga yimaado, adduunyada horta powerkii guud ee unitary-ga ahaa ama center ama xagga sare qolo keligii ama Maraykan keligii lahaa hadda waa laga guurayaa oo adduunyadii geedibay u tahay inay powerkii la kala qaybsado oo alliance la samaysto adduunyada. Marka koowaad inaynu adduunyada dhinac raacno waa muhiim oo waa qodobka ay Soomaalidu tidhaahdo ama buur haw ama buur ku tiirsanow. Taa waynu faa'iideynaa, waxaynu faa'iideynaa Waynu xulufo yeelano oo ama dhinaca militariga ha ahaato iyo security-ga, xiriirka security-ga oo layska kaashado, military alliance baa waa lagu dari karaa.
Xulufo yeelano.
Dhaqaalaha kor bay u qaadaysaa. Adduunyadana marka foreign policy-ga laga hadlayo ama siyaasadda arrimaha dibadda laga hadlayo, dal dadkiisa waxaa lagu horumariyaa marka laga hadlayo dowlad xidhiidhkeedu waxaa laga eegaa dalka xidhiidhka aad la leedahay ama wax wadaagaysaan dadkaaga muxuu u kordhinayaa. Waxay u kordhinaysaa value-ga dadku. Markuu dhaqaaluhu wuu kordhayaa, amnigu kor buu u kacayaa, alliance baynu helaynaa. Marka waxaa shaqa abuur ma jira le, shaqooyin baa ka soo baxaya. Dadkeena waad og tahay oo dee miidhiyihiinaabay ka baxdaa, shaqa ma hayno, shaqa ma hayno, shaqa ma hayno. Dee dadkaa shaqa ma hayno lana shaqay heli doonaan. Haddii layna ictiraafana safaaradaha imanaya. Waxay noqonaysaa wax weyn oo value-ga dadka iyo dalkaba kor u qaaday.
Waa gartay. Haddaynu gudubno dhinaca Soomaaliya, diidmada qodobkan looma kala harin, hadday tahay madaxdii Soomaaliya, hadday tahay siyaasiyiintii, hadday tahay shacabkii oo isku soo bax sameeyey.
Hadday tahay siyaasiyiinta Soomaalida ee ku jira dowladda Kenya oo maantadan ugu dambeysay hadlayay, arrintaasi ma laga yaaba heshiiska inay saameyn ku yeelato ama ay Etoobiya lagu khasbaba inay ka noqoto?
Danta adduunyadu Soomaaliya ka leeyahay iyo dantu Etoobiya ka leeyahay ama Afrika gudaheeda ama caalamka kale internationalka ah, waxa weeye danta Etoobiya laga leeyahay. Horta marka hore hadday aad u jeedo in Soomaaliya loo tixgeliyo codsigeeda iyo buuqeeda la tixgeliyo oo Etoobiya aad leedahay armay dib isaga taagtaa, Etoobiya dib isaga taag, waayo wax ku kalifaya ma jiraan. Soomaaliyana
Laakiin dee iyada la aqoonsan yahay Soomaaliya, soo ma?
Adeer, adduunyadu way og tahay, caalamka Somaliland kama qarsoonaa.
Waa garta.
33-kaa sannadood inaan meydka aan kuu sheegayo aan ku katiinadaysnin caalamku ogyo, hadda iyagaaba baraarugsan oo le waar ninkan meydkaa iyo ninkan dhintay hala kala furo.
Waa garta. Waa garta.
Caalamka in badan oo ka midi way soo jeedaa, saasay u qabtaa. Marka Etoobiya wax ku kalifaya inay ka noqoto ma jirto, wax kalena ma samayn karaan. Soomaaliya meeshay doonaan hadday maraan, iyagu inagu muduci kuma nihin, iyagaa muduciya. Hadday dee muduci yihiin, qofka dee wax sheeganaya wax doontaa.
Waa garta.
Dee halkay iyagu garanayaan ee u doonanayaan ha u doontaan, inagu u tilmaami mayno.
Waa garta. Arrintan imika way ballaarato ilaa siyaasiyiinta Kenya, Faarax Macalin iyo baa hadlayay oo ka tirsan mas-uuliyiinta dowladda Kenya.
Dee Faaraxa kaasu sawkii marna Somaliland hala ictiraaf oran jiray, marka waxaa laygu lahaa qolada kolba qolada jeebka wuxuu gelisa buu raacaa, kaasu sawtii laygu yidhi, oo berigii horena in badan sawka halka niman jiray ee ictiraafkeena ka shaqayn jiray.
Waa garta. Marka maxaa waa mas-uul dowladdan ka tirsan oo sida qaabka maxaad mawlidow?
Dowlad kama tirsana dowladda.
Kenya ka tirsan yahay.
Dowladda Kenya dee maaha Kenyaan, maaha, waa Soomaali.
Laakiin dee deegaan ahaan.
Waa Soomaali, waa Soomaali. Marka mowqifka dowladda Kenya dee ha ku hadlo hadduu yahay dowladda Kenya, laakiin waxaan u arkaa inuu qof shakhsi ahoo Somaliland ama laaluush ka bartay ama laaluush ka doonaya ama neceb yahay. Wax qadiyada oo Faarax Macalin ku jirta oo iiga muuqata ma jirto, waayo horuu halkan u yimi.
Arrintaas waa eedayn culus, waa la laalushaa Faarax Macalin. Maxaad arrintaa u haysaa caddayn?
Oo maxaa shalay bay ahayd markuu lahaa Somaliland ha ictiraafyada, maxaa bedelay?
Waa garta.
Wuu ku jiraa midyaha haddaad baadhee, halkan uu iman jiray, wuu u ololeyn jiray weliba, keligii ma ahayn.
Waa garta.
Marka maxaa bedelay? Anu saasaanu arkaa, wasaan aragayga aragtideeda weeye.
Waa garta. Madaxweynaha Soomaaliya siyaasiyiin badan buu la xidhiiray, madax badan oo caalamka ka mid ah, hadday tahay Imaaraadka, Qatar, Masar, dad badan buu la xidhiiray, Midowga Yurub, Midowga Afrika, go'aamo badan bay soo saareen. Arrintanna way ka soo horjeesteen, waxay dhahdeen midnimada Soomaaliya aan aaminsannahay. Arrintaasi maana culays inuu keeni karin oo heshiiskii?
Marka laga hadlayo horta Midowga Africa iyo Arab League ugu muhiimsan arrinta aad ka hadlayso.
Haye.
Midowga Africa, ururka Midowga Africa alliance bay Etoobiya ku leedahay.
Waan gartay.
Innaguna alliance baynu ku leenahay.
Waan gartay.
Markay qadiyadda timaado Etoobiya iyo Somaliland ku heshiiyeen, alliancekaas ka shaqaynaya sida loo kala xulufo badan yahay, waxaana adkaanaya xulufada Etoobiya iyo Somaliland la socota, waayo Soomaaliya adduunyo dan badan kale waa adduunyada ku daashay, gacmaha lagu sidaa. Soomaaliya dowladdeeda 30 sannadood baa gacmaha lagu siday. Marka maanta cid alliancekaas kaga adkaan karaysa Etoobiya African Unionka ma qaba inay jirto.
Laakiin Somaliland lafteedu iyadoo miyaanay loobi garaysan?
Lobbying bay ku leedahay, lobbying bay ku leedahay, dowladana way ku leedahay Ethiopia, Somaliland way ku leedahay. Kama hordhacayno dee, waxa weeyaan dee dowladaha waa diplomat journalist bay dee waxaas marayaan.
Waan gartay. Maanta shacabka Somaliland si ballaaran bay usoo dhaweeyeen madaxweynaha iyo wafdigiisii. Dareen aada u kacsan baa jiray oo kumanaan dadweynaha baa isugu soo baxay, hadday gobolladii tahay iyo ilaa intii hawshaniba ay timid. Arrintaas in caadifadu ay halkaa gaadho maxaa keenay baa isleedahay?
Waxaa keentay laba qodob. Qodobka koowaad waxa weeyaan Somaliland dadkeedu 33 sannadood waxay sugeen ictiraaf. Maantana dhegahooda waxay maqlayaan ictiraafkii baa idin yimi oo muxuu ahaa heshiiska hordhaca ah lagu sameeyey, ka rasmigana wuu ku xigaa. Qodob waa kaa. Qodobna waa diidmada Soomaaliya oo ay arkaan dad xaasidaya oo ka soo horjeeda noloshooda iyo dadnimadooda iyo jiritaanka Somaliland ka soo horjeeda ay arkaan, oo waxa ay dee xusuusinaysaa ereygii ahaa ee Hadraawiye ahaa, ninkuu yidhi sinaan mayno aadna diid sarriintiisa bay dee shacabka Somaliland dareenkooda kicisay. Diidanaanta Soomaaliya ay diidan tahay Ee Soomaaliya ka soo horjeedo horumarkooda iyo amnigooda iyo ictiraafkooda, dee Soomaaliya way ka soo horjeeda, shacbiga Somaliland way taasaa kicinaysa.
Taasaa keentay
Taasaa keenaysa in madaxweynahana la soo dhaweeyo, aada loo soo dhaweeyo. Iyo qodobka kale ah haddii aan kuu sheegay, ictiraafka oo Somaliland ay in 30, 33 sannadood sugaysay. Marka iyo waxyaalo fara badan oo dee dadku ilaan caqli bay leeyihiin oo way koreen oo dad wax bartay weeye. Marka way fahmayaan dowlad marka la ictiraafay iyo marka aanay ictiraaf haysanin inta ay miisaanka caalamka kaga jirto ay ku kala leedahay. Marka waxaan isleeyahay waxa weeyaan dareen shacbi oo marka ay dhabowdana ka sii xoogaysan doono intuu maanta joogo.
Waan gartay. Bayskan la siinaya Etoobiya, waxaa heshiiska ku jira, suu madaxweynuhu sheegay, 20 kilomitr. 20-ka kilomitr, Mawlidow, nin reer Somaliland aa tahay, mas-uuliyiin mas-uuliyado xilaalana ka soo qabtay. Markaad xeebteena saa u eegto, waxaad imka sheegtay inuu ilaa 800 oo kilomitr xeeb gaadhaysa inuu leen. 20-ka kilomitr halkay noqon karaa baa sidan?
Wallaahi waxay ku xidhan tahay de waa wax laga hordhici kara maaha arrintaa, waa laisla eegayaa. 800 ee kilomitirba dee innagaa leh, securitygeedana innagaa haysana, waana xuduudda Somaliland bay ku taallaa, cid inagu maamushaana ma jirto, barcadbadeeda iyo wax kasta oo securityga khuseeyana iyana. Marka muhiim maaha dhinacay noqonaysaa, anuguna kama hor dhacayo hadda positionka ka noqonaysa. Waa 800 ee dee kilomitir, boqolka 20 kilomitir oo ka mid ah dee waxay ka yihiin waad garanaysaa. Marka dee anywhere bay noqon kartaa ma, laakiin kama hor dhacayo.
Waa gartay. Waxaad ku kordhin lahayd ood leedahay heshiiskaa waxayo waxaa lagu daro Somaliland sidaa ha samayso ma jira?
Waxaa ugu muhiimsan arrimaha iskaashiga militariga.
Waan gartay.
Qodobkaa waxaan is odhan lahaa oo military allianceku adduunyada waa waxa ugu muhiimsan marka foreign policyga laga hadlayo, arrimaha dibadda siyaasadeeda marka laga hadlayo. Marka qodobkaas waan dee ku kordhin lahaa. Waxyaalo fara badan oo dee dhaqaalaha kor u qaadaya oo dee la isweydaarsan karaana way jiraan. Laakiin kolleyba qodobka aniga iigu muhiimsan ee xoqaya waxa weeyaan military alliance inaynu la yeelano Ethiopia.
Dadka qaar baa soo jeedinaya in heshiiskaas markhaatiyo badan loo sameeyo si hadhow toole markuu heshiiskaasi dhammaadaana caqabad u iman. Arrintaasoo kuma muuqato, Mawlida?
Markhaatiyaasha maxaa looga jeedaa marka?
Markhaatiyaal in heshiiska macnaha heer caalami laga dhigo oo markhaatiyo badan loo sameeyo si hadhow toole haddii markii Etoobiya bayskaa la siiyo waqtigu ka dhammaado oo kale aanay caqabad kale u iman.
Horta waanay fahmayn malaha taas dadka sidaa lehe. Waa agreement weeyaan laba dhinaca, waa heshiis bilateral agreement baa la yidhaahdaa.
Laakiin haddaan la adkayn, soo ma iman karta daloolooyin ma?
Adaygu wuxuu ku xidhan yahay yaa inoo garnaqaya. Waa la odhan karaa haddii la isqabsado qodobkaas wuu ku jiri karaa, xaggeenu isla tegaynaa hadday wax ka soo noqdaan ama qodob ka mida wax ka soo noqdaan, wuu ku jiri karaa, halkeenu isla tegaynaa, maxkamadeenu isla tegaynaa, way ku jiri kartaa qodobkaas, waa lagu dari karaa, laakiinse markhaati kale uma baahna aan qabo.
Aad iyo aad baad mahadsan tahay. Kaas waxau ahaa Mawliid Weris Cabdilaahi oo ka mid ah siyaasiyiinta ama mas-uuliyiinta xisbiga muxaafidka ah ee Kulmiye, xilana ka soo qabtay Somaliland. Aad baad mahadsantahay, Mawliid.
Waad mahadsantahay.
Aad baad mahadsantahay.